Acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto, ha ilaaw inaa gambaleel ka furato si video walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhexmabaa noqoto daawadaha uga horeeyo. Aad iyo aad oo mahadsantiina idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, kommentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kalento cusub. Qisadeenii intaan u gudagelin, marka hore ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta idin wado waa qiso aad iyo aad runtii aa oga yaabi doontaan haddii aa muuqaalka aa dhamaysataan. Markaa dhamaysataan kadibna waxaan rabaa qaladka saddexdan qof, labadan wiilee saaxiibaha ah iyo xaaska, qofkee lahaa ayaa isleedihiin. Qisada tan horta waxay ka dhacday wadanka Urdun ayay ka dhacday, waxayna dhacday 2012-kii ayay dhacday, laakiinse waxay soo gabagaboobi doontaa 2017-kii. Waxaa jiray laba wiil oo saaxiibo ah. Labadaas wiil waxaa lagu kala magacaabay Cataa iyo Caliyaan ayaa lagu kala magacaabay. Waxaan rabnaa horta shaqsiyadooda inaan kala qeexno. Labadaas wiil waxa ay kala ahaayeen, waxay qaban jireen iyo shaqadoodii. Wiilkan Caliyaana wuxuu ahaa wiil famila, xaas leh, hal wiilna uu u joogay. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa nin sports ah oo sportska aad iyo aad u jecel u ahaa wiilkan Caliyaan ah. Sidoo kaleetana banooniga ayuu aad iyo aad uga dambeeyey ayay ahayd. Waxaana jirta marka tiim uu ka tirsanaa, tiimkiisana wuxuu ahaa tiimam la ciyaaro dhammaan markaasi xaafadaha ama magaalooyinka wadanka Urdun ku yaalo. Marka waxaa dhacday wiilkii Caliyaan ahaa maalin maalmaha ka mid ah tiim ay iska soo horjeedeen ee banooni la ciyaarayeen ayaa waxay iska barteen wiilkan Cata lagu magacaabo oo ahaa wiilkii ay isla ciyaarayeen oo kooxda kale ka tirsanaa. Ciyaarihii kadib labadii wiil waxaa bilaabatay in xiriirkoodii uu aad iyo aad usii fogaado. Sidoo kale wiilkan Cata ah wuxuu ahaa wiil single ah oo la noolaa waalidiintiisa, hooyadiisii, aabihiisa, halka Caliyaan oo ahaa nin famil iyo xaas iyo hal cunug leh. Sidoo kaleent wiilkan Caliyaana wuxuu ahaa macalin iskuul, xaaskiisana sidoo kale waxay ahayd macalimad iskuul ayay ahayd, halka Catana uu ahaa nin iska guri joogto ah oo wax shaqa iyo wax camala aan haynin. Barashadoodii markii ay dheeraatay kadib oo muddo ay socotay, waxay isku bedeshay in laysballansanaayo, wiilkan Cato ah uu ku ballaminayo wiilka Caliyaan gurigiisa, Caliyaanna uu keenayo Cato gurigiisii. Barashadoodii waxay noqotay heer isdhexgal ah oo labadii qof waxay noqdeen dhiigga laysku huraayo. Waxaa dhacday marka wiil kale oo wiilkan Caliyaana ay asxaab ahaayeen, tiimkiisa ka tirsanaa, inuu ku dhahay: "Warniyahoo, ninkan Cato ah ma og tahay siifiigiisa dambe waxa uu yahay?" Markaasaa wuxuu ku yiri: "Maya, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay: "Ninkaas yacni nin sumcadiisa fiican maahan, bulshada xaggoodan xoogaa yacni sharaftiisa ma qurux badno. Adiga maadaama aad tahay nin degan, famil muxtaramana kasoo jeedo, sidoo kaleentana xaas ah, makuu wanaagsano saaxiibtinimada ah asaga la sameynaysa. Marka aniga waxaan jeclaa lahaa inaan laysku sii fofogaanin oo meeshaas aa kusoo gabagabaysaan barashadiinii iyo isdhexgalkan siyaadada ah." Laakiinse Caliyaan wuxuu dhahay: "Ninkan barashada aan isbaranay iyo saaxiibtinimadeenii miyaan kusoo koobaa oon ku gooyaa dad hadal ay dhaheen dadkaas sida oo la dhaqmaya?" Wuxuu dhahay: "Gooniha iga ahaata, laakiinse aniga inta aan ka arkay iyo sida uu ila dhaqmaayo waa qof fiican, wax xumaana kuma arkin. Laakiinse maalinkii aan ku arko qof xun inuu yahay aan la sii socon karin, kadibna waan iska xiri doonaa saaxiibtinimadiisii." Waxaa dhacday marka wiilkan Cato ah markii Caliyaan oo xaafadiisa imaanayo inuu mar walba hadiyad keenaayo, mar walba uu imaanayo gacantiisoo marnimo imaanayo. Marka Caliyaana wuxuu ku dhihi jirnayho: "Maxaa iskaga dhigaysaa marka ay imaanaysid nin qof kaloo shisheeye ah u tagaayo oo gurigiisa marti ku ani adiga saaxiiba ayaa nahay, maalin walba alaabtaan iyo adeegan iyo waxyaabahan aa keenaysid ma qurux badno." Caliyaan waxaa ka hoos baxsan uusan dareensaneyn ninka Cato ah in uu ka helay gabadha xaaskiisa ah, ma dareensano. Waxay sida ahaataba ninkaana wuxuu dhahay: "Waa iska caadiniyaho, ani ada saaxiib baa nahay, mana qurux badna gacanteedu ebera mar walba inaa guriga imaado wax yaroo dumaashi ay ku farxeysa iyo sidoo kaleet wiilka adeer kuu ahay uu ku farxaayo la waay moogi wax badanoo haddaa isa soo kalifaayo ma ahani, waxaas waa iska caadi." Calaa taxaal, waxay sida ahaataba waxaa dhacday muddo markii ay sidaasi usii socotay saaxiibtinimadoodii, wiilkan Caliyaan ah wuxuu sameeyey inuu iska soo xirxiro shaqooyinkii uu ka shaqeynaya asigii xaaskiisii ee ahayd macalinimada, kadibna ay dalabaad u dirsadaan wadanka Imaaraadka si ay xaggaas ugu wareegsadaan ee shaqadoodii macalinimadana meesha uga sii wadaan.
Wuxuu sameeyey marka gurigiisii alaabihii yaali waxyaabihii oo dhan inuu gadgaday, sidoo kaleentana uu gaday baabuurkii xaaskiisa ee ku soconaysay, baabuurkuu asaga ku soconayay. Yacni ninkan wuuba ka gabagaboobay wadanka Urdun. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah Caliyaan in uu wacay saaxiibkiis Cata, wuxuuna u sheegay in mar dhow uu wadanka ka bixi rabo uuna u wareegsan rabo wadanka Imaaraadka. Ninkii Cata ahaa arrintii waxay ku noqotay arrin yacni filan waa ah, sababtoo ah ninkan ayuuba xaaskiisa iska jeclaa. Yacni asaga brograam waxaa ku xirnaa qoftan soo jiido, isku day inay kusoo jeclaato, markii ay ku jeclaato xiriir ha idin dhexmaro, kadibna isku day ninkan sida uga takhalusi laheedeen, ama hadday dil ahaan lahayd ama haddii aa ka furan lahayd. Yacni asaga kaartooyinkaas ayuu rabay inuu isku xirxiro, laakiinse hoostiisa waxaa kasoo baxay in ninkan iyo xaaskiisiiba ayba ka wada guuri rabaan wadanka Urdun. Wuxuu ku dhawarniya mar hore maxaa iigu sheegi weysay, waa iga qarisay arrinta, sidee wax u jiraan, saamaa saaxiibo ku nahay, maxaa sirtaada iga qarinaysa? Wuxuu yidhi niyo maxaa kugu dhacay, waxaas waa wax iska caadiya, waxaana rabay markii aan bixi rabo oo maalmo ay ka dhiman bixitaankayga inaa arrinta kuu sheego, inaa xanaaqaysid ama ana u fahmaysid aniga ismaba lahayn, ninkaas saaxiibkaa waaye, waxaasoo dhan aana ka imaana maanta ismaba dhihin inuu dhahay. Ka gudub uu yiri, marka waxaa u baahanaya saaxiibo, maadaama adiga ama camiil la leedahay dadkan telefoonada laga soo gadgato, maadaama ama camiil la leedahay, waxaan rabaa xaaskii ayaa telefoonkeedii ka halaabay, sidoo kalena samays waa lagu daalay, waxaan rabaa inaad telefoon oo macquul ah oo lacagtiisana ay macquul iska tahay inaa iigu soo qaada ayaa rabaa. Ninkii Cada ahaa wuxuu isdhahay meeshaan fursad ayaa kaaga soo baxaysaa. Wuu soo baxay oo macaamiisha kala lahaayuu yimid, telefoon usoo qaaday gabadhii. Telefoonkaas adiga waa 100 lacagta markaas oo Urduniga ah waaye, laakiinse waxaa loo soo dhiibay qiyaas ahaan lacag 60 adig ku dhowaad ah, 40-ka asaa jeebkiisa oga daray. Telefoonkii markii uu usoo qaadayna saaxiibkiisa ayuu u keenay, wuxuu dhahay noocaana dumaasha usoo qaaday, ee aniga waxaa jirtaa oo yiri dhibaato yar i haysato, xaaladeeda iska ogtaa, aniga qof shaqeeya ma ihi, qof waalidiintiisa la nool ayaa ahay, ee waxaan rabaa maadaama telefoonkii dumaashii hore ay u isticmaalaysay mar badan oo kaa halaabay, aana dhahda hadda badanaa wayba jijibisaybo, sababtoo ah waxyaabihii ugu jiray ayay diidan tahay in dad kaleenta mise ay arkaan mise ay baxsadaan. Waxaan rabaa uu yiri marka telefoonkii ay iska jijibisay maskaxdiisa ayaa u baahanahay, sababtoo ah telefoonkeyga ayaan rabaa in aan ku bedelo, in la furfuro, yacni labada telefoon laisku habeeyo si markaas telefoon uu iiga soo dhexbaxo. Marka ninkan Caliyaana wuxuu ku dhaha waayahay, xaaskii weydiiyey telefoonkii aawayuu ku dhaha waa kana ay tiri wuu jajabay, wax saasa kuley inuu u qabanaya ilama aha, laakiinse wuxuu dhaha anaa farsamaysanaa isii. Sidii uu kusoo qaaday wuxuuna keenay meelaha telefoonada lagu sameeyo, wuxuuna sameeyey ninkii telefoonka sameynaya in uu ku dhahay dhammaan wixii ku jiray telefoonkan waa inaad dib iigu soo celisaa oo la dhiliiday oo dhan, sawiradii, sheekooyinkii markaas WhatsApp hadday ahaan lahayd ama codad hadday ahaan lahayd, heese hadday ahaan lahayd, fiidiyoyo, sawiro ayada iska qaata, wax walba oo telefoonka ku keydsanaa dhammaan waa lasoo wada celiyey. Markii lasoo wada celiyey kadib wuxuu sameeyey Cata inuu memorigii uu ku qaato wixii ku jiray oo dhan oo lasoo wada celiyey. Kadibna waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah haddana inuu wiilkii Calyaan ahaa uu soo wacay Cata, maadaama gaarigiisii iyo gaariga xaaskiisiiba uu gaday. Sidoo kaleetana waxaa markaas warqado uga xirnaa safaaradda Cumaan inuu warqado kasoo samaysto. Wuxuu ku dhahay saaxib guriga igu imaa, waxaa rabaa safaaradda inaa geyso aniga iyo dumaashi. Waayuhuu ku dhahay, sidii ugu imaaday wuu soo waday dumaashidii iyo wiilkii saaxiibkiis ahaa iyo sidoo kale wiilkii yaraa ay dhaleen. Markii uu safaaradda keenay wiilkan Calyaana safaaradda ayuu hore u galay. Inta uu kasoo dhammaysanayo warqadihiisii waxaa meesha kusoo hiray gabadhii uu qabay iyo ninkan saaxiibkiisa ay cunugii yaraa. Wuxuu sameeyey intii uu saaxiibkiisa ku maqnaa warqadihii uu safaaradda kasoo habeysanayay ayaa wuxuu bilaabay heesooyinkii gabadha telefoonkeedii ku jiray ee ku keydsanaa uu kusoo qaaday memorigii flashka andhe uu kusoo qaaday ayaa wuxuu sameeyey inuu ku xiriiriyey telefoonkii, kadibna meeshaas oo uga shiday gabadhii. Marka waxay isleedahay heesahan sooma aan heesii aa dhegeysan jirtay. Arrintii yacni waxay la noqotay arrin aad iyo aad yacni shaki u gelisay. Markaasaa waxay ku dhahday heesahan intee ka keentay? Wuxuu ku dhahay heesahan anigaa jecel, waana dhegeystaa badanaa, waa heesaha aniga markaas xaggayga mufadalka ka ah oo aniga aadka aadka u jeclaa. Markaas waxay tiri anigana heesahan oo kale ayaa dhegeysan jiray, telefoonkaygii jajabay. Markaasaa wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa ani adiga inaan isku dooqnahay. Haddana gabadhii waxay aragtay sida ayada ay u dhageysanaysay oo playlistiga ugu jireen ay iskugu xigxigeen inay heesii iskugu xigxigaan. Yacni ayada laakiinse isma dhehaysa ninkan telefoonkaagii wixii ku jiray uu soo ceshtay, ninkan uu haystaa waxyaabahaas ma kusoo dhaceyso. Xitaa waxaa jiray heesooyin oo musalsalaad inay kasoo galaan ee karikoodhan gareysatay oo ugu jiray telefoonkeedii.
Calaa taxaal, waxay sida ahaataba, waxaa dhacday ninkeedii inuu gaarigii kusoo laabtay warqadihiisii markii uu soo habaystay. Kadibna wuxuu dhahay, maalin heblaayo waa ka duulaynaa wadanka Urdun oo Imaaraadka ayaa aadaynaa. Waa layse soo macasalaameeyey, asagaa soo waday oo keenay mataartii ama garoonka ay ka duulayeen wiilkan Caliyaan iyo xaaskiisii iyo sidoo kale wiilkiisii. Intii warqadihii haddana uu soo kala habeenayay qaybta airportka ayaa wuxuu jaanis u helay xaaskii xoogaa yar in uu wax u sheego. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, arrintaasna marbiyu yiri inuu xaajigaaga ogaado, oo waxaan rabaa ani adiga inay secret noo ahaato. Waxay ku dhahday, maxay tahay arrinta? Waxaa u baahantahay maa jirtaa lagaa saacidaayo? Wuxuu dhahay, hadda ma ahan, anigaa kuu sheegi doonaa, marka aa xagga tagtid ila soo hadal, kadibna waan kuu sheegayaa. Waayahay ku dhahday. Ayada marka waxay u qaadatay in lacag iyo dhaqaalo waxyaabahaas u baahan yahay, inkastoo ay isku xaalad ay yihiin labada dhinacba oo ayagana wax aysan ka rooneen asaga. Yacni waxay istiri inuu xaajigaaga ka xishoonaya laga yaabaa, uu raba adiga inuu ku weydiisto. Saasay ayada u fikirtay. Idiyaa soo laabtay, way wada baxeen, diyaaradda sidii ayay ku raaceen. Markii meeshii ay tageen Imaaraadkii, guryay ijaarteen, maasha Allah. Isla markii maadaama ay hore usii bukan garaysteen shaqadoodii iyo waxoodii oo dhanba ay diyaar u ahayd, isla markii hore ayay shaqo ka galeen. Wiilkii yaraana waxay geysteen xanaanada ilmaha la geeyo. Bilooyin ayay meeshii joogeen, waxay soo baxsadeen nambaro markaas Imaaraadka ayay soo baxsadeen, telefoono cusub ay qaateen. Kadibna wiilkii Caliyaan ahaa ayaa wuxuu soo wacay saaxiibkiisa Cataa. Markaasa wuxuu ku yiri, warniyahow, waa nabad tagay, xoogaa waa iska ogtahay magaalka iyo guri raadis iyo waxyaabahaasaa ku jirjiray, saas ayaana keentay inaan hadda kula soo hadla xaaladda caafimaadka. Markaasaa wuxuu ku yiri, niyaha waa fiicannahay, ee waxaan rabay hooyaa waxay ugu wareerisay dumaashi inay isla hadlaan. Dumaashida aqoonka ma dhexeyso ninkan Cada iyo hooyadiisa, laakiinse wuxuu iska dhigaa asaga inuu uga sheekeeyey ee islaantii gabadhi sida ku jeclaatay. Wuxuu leeyahay, hooyadayaa u baahan inay la hadashay rabtaa, habeenii maalin ayadaa i weydiinaysaa. Bal ninkii ma aqaana soo uga sirsirtay, nambarkii xaaskiisii ayuu qabtay, asagana ninkii dhakab ayuu ku siiyey. Nambarkii markii la siiyey kadib uu qadkii uga baxayna, isla markii wuxuu soo wacay gabadhii oo wuxuu ku dhahay, xaaladaada caafimaadkaaga? Waan fiicanahay ayay ku dhahday. Ayada markaas waxay u maleynaysay in uu raadinayo xaajigeeda. Waxay tiri, maxaajigeyga kugu dhiibaa oo Caliyaan ah? Markaasaa wuxuu ku yiri, may, adiga ayaan kusoo wacay, soo kuuma sheegin maalinka aa soo duuleysay inaan rabo arrin inaan kaala hadlo? Waxay ku dhahday, maxay ahayd arrintii? Waaba iska ilaabayba, inta markaa imaaday waa iska dareemi kartaa, hooyaa ahay, shaqo iyo cunugii waaba ilaabay, ee bal ii sheeg wixii aa rabtay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga wax saasa kaama rabin oo yiri, ma xasuustaa maalinkii aa baabuurka safaaradda kugu geynaya inaa iweydiisay heesaha meesha iga soo galeen? Heesaha waxay iga soo galeen telefoonkaagii aan qaatay ee maskaxdiisii aan ku badashtay maskaxdeydii ayay iga soo galeen. Wax allaala wixii telefoonkaagii hore aa jijibisay ku jirayna gacanteeda ayay ku jiraan, codad, sawiro, codad xitaa ayada iyo ninkeeda isku soo direen xitaa wuu ku jiraa. Markaasaa wuxuu yiri, waxaasoo dhan aniga ayaa gacanta ku haya. Markaasaa waxay ku dhahday, sababta kugu kaliftay maxay tahay inaad soo ceshato muuqaaladeydii iyo sawiradeydii iyo codadkaygii iyo waxyaabihii telefoonkaygii ku jiray? Markaasaa wuxuu ku dhahay, aniga waan ku jeclaa intaasba, si walba aan rabay inaan kugu sheego way ii suurtageli weysay. Ninkaagan wuxuu hoosta iga soo geliyey inaa baxaysaana wadanka dhan aa ka dhoofaysaan, laakiinse waxaa jaanis ii noqotay markii uu telefoonka ii diray, anigana waxaa uga faa'iidaystoo yiri telefoonkaaga si hadhooti aan rikaata camalku ugu qabto. Marka waxaa ogaataa sawiradaadii iyo fiidiyadaadii oo meesha ku jiray inaan social mediaha aan soo dhigi doono, waana ogtahay familka aa kasoo jeedid inay yihiin dad diinta ku ad adag, haddii ay ogaadaanna lagu guduudin doono oo lagu dili doono. Gabadhii ayada ahayd aad iyo aaday u cabsatay, sababtoo ah haddii ay dhahda xitaa ninkan aniga muuqaalada ma u dirin, asagaa yacni meelahaas ka helay, cidka aaminaysa ma laho. Markaasaa waxay ku tiri, walaalo, maxaa sidaas u samaynaysaa? Awalba inaa nin xuntaa aniga waa ogaa, barashada aa ninkii barateenba waan ka xumaa, mana rabin calaaqadiina inay sii socoto. Ninkan wuxuu dhahaa, hadda war badan looma baahno, ee waxaan rabaa inaa erey macaan ah igu dhahdo. Markaas waxay tiri, sababtaa kugu dhahay maxay tahay? Aniga kuma jeceli, wax xiriira ma lihin, xaasaa ahayn inaa i qabaa. Wuxuu dhahay, haddii ay dhihi weysid, waxaa ogaataa inaa muuqaaladaada iyo sawiradaada social media aan ku shubi doono, sidoo kaleeta ninkaaga aan telefoonkiisa ugu diri doono. Gabadhii maadaama sidaasi la dhahay, waxay samaysay wixii uu ka dalbaday inay dhahdo waa ku jeclahay macaankey iyo waxyaaba noocaas oo kale.
Inay ku dhadhaado. Marka wuxuu sameeyey, uu kasii duubay ereyo walba ee dhahdo oo markaas cadaynayso qoftan inay jeceshahay ninkan oo kale. Kadib waxaa dhacday ninkan inuu gabadhii si maalinlaa usoo wacay. Maalin walba wuu soo wacaa. Xaajigeeda markuu ka tago ayada wuu soo wacaa, xaajigeediina ma u sheegi karto. Waxaa dhacday marka say muddo bilooyina arrintii saas u ahayd, ninkan maalin maalmaha ka mid a inuu soo wacay ninkii saaxiibkiisa Caliyaan ahaa. Markaasaa wuxuu ku yiri: "Warniyaho, maxaa uga baahan tahay Urdun oon kaaga soo qaadaa? Waxaan rabaa inaan soo baxo oo aan imaado Imaaraadka si aan usoo fiiriyo meelaha quruxda badan leh ee Imaaraadka iyo Dubay iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan rabaa inaan soo fiiriyo. Marka fiisa ayaan helay, fiisadaasaa ku imaan rabaa. Haddii aa wax uga baahan tahay Urdun oo aan kaaga soo qaada haddii ay jiraan, ii sheeg." Markaasaa Caliyaan wuxuu ku dhahay: "Maya, waxba ugama baahni, ayaa kusoo deganaysaa." Wuxuu dhahay: "Niyo, qofaa kusoo deganaya malaho iyo qofaa meeshaas ka aqaano. Sida aa haystana isku celcelis adiga 20 maalin waaye. 20-kaasi maalinna hadda ma samayn kara inaa guri ama hotel iyo meelahaas aa ijaarta, qarashkeedina ma haystay. Fiisadaas ayaa haddaba waxaan ku helay si markaas fudud. Ee sidee u aragtaa haddaa adiga aa iga soo doonto mataarka, sidoo kaleentana aan gurigaagii aan iska joogo 20-kaasi maalin, aan magaaladana isoo kala barbarto?" Ninkii Calyaanaha wuxuu yiri: "Waayahay, dhib ma laho." Telefoonkii markuu sidaas ugu damiyeyna, xaaskiisa wuxuu u sheegay ninkii Cada ahaa inuu soo socdo oo fiise helay, uu ku imaan doono Imaaraadka, maalmo 20 maalin ay ka koobantahayna uu joogi doono, inta intaasna gurigoodii uu iska sii joogaayo. Gabadhii way naxday, sababtoo ah ninkan asaga oo waddan kale joogo ayuu barikaato ku haystay. Ka warna haddii uu yimaado gurigii oo gurigaas la haddana wuu sii joogaa, yacni waxyaabo ka badanaa imaanaya. Markaasaa waxay ku dhaha: "Walaalo, maa naga dhaaftid? Xaaladeen waa iska ogtahay, annaga waa iska dhibannahay, annagaba teena ma isku tootoosno, qof kale maxaa culeyskiisa qoorta nooga saaraysaa? Naga daa." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Wax yar le waa adiga, 20 maalin oo ninkaas dalbaday, waana nin saaxiibkayga waaye, ma dhihi kara gurigeyga ma imaan kartid. Marka hay ceebeenin, 20-kaas maalmood aniga darteeda ku sabar." Gabadhii si walba u dareensiisay ninkeedii in uu ka joogo waxa uu sameynayo, laakiinse ninkan wuu ku adkaystay. Waayaha ayay ku dhahday, maadaama adiga taas aa wax fiicana u malaynayso oo aana ku faraxsan tahay, aniga kuuma diidayo. Maalinkii ayaa la gaaray. Ninkan mataarkiina waxaa kasoo waday ninkii Caliyaan ahaa, xaafadii ayuu keenay, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Waxaa jirta marka dadkan hal mar inay subaxii shaqada wada galayaan, ay israacayaan, asaga iyo xaaskiisii, cunugoodiina ay sii marinayaan xanaanada, ninkan uu guriga iska sii joogaayo. Waxaa dhacday marka markii uu maalmo sidaasi guriga u joogay, maalin maalmaha ka mid ah ninkan Calyaana asaga uu hurday, xitaa saaloonka waa meesha uu jiifanayo habeenkii. Guriga waa guri iska yar, waa qol ay fadhi oo jikadii ay ku dhex furan tahay iyo musqul, waa guri aad iyo aad u yar waaye. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkan Calyaana uu hurdaayo inuu maqlay codka saaxiibkiisii oo si tartiiba yacni u hadlaayo, shuxshux yar uu maqlaayo. Markii uu isdhahayna muxuu sheegaa, wuxuu iska dhigay sida nin hurdaayo kale oo dhinac kale ayuu usii jeestay. Shaki ayaa galay Calyaan, wuxuu isdhahay: "Ninkan hadda xaaskaaga wala hadlaaye, muxuu iskaga dhigaa sidii nin hurdaayo kale?" Shakigii asoo ku jiro ayaa wuxuu arkay haddana ninkan indhihiisa inuusanba ka leexinaynin xaaskiisii. 24 hours uu gabadha ku mashquulsan yahay, 24 hours ayada ayuu kor iyo hoos u fiirinaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gabadhii ay jikada ku jirto ee wax karinayso, ninkaana uu fadhiga uu joogo, ayaa wuxuu sameeyey inuu xaaskiisa ku dhahay: "Rabaa inaa musqusha galo, korka ay xanuunayo, inaad duush soo qaato, barkada uga dhex taala." Barkadaasa wuxuu yiri xoogaa daqiiqadaa kusoo jiraa, jirka saa relax u soo qaato. Sidoo kaleetana wuxuu yiri: "Shaaxi oo qurux badan oo caraf badan oo macaanna iisii kari si aan u cawo markaa musqusha uga soo baxo." Gabadhii waayaha ayay ku dhahday. Intuusan musqusha gelina marka wuxuu sameeyey telefoonkiisii ayuu qolka fadhiga ah meel ka mid intuu ku qariyey. Marka meesha uu dhigayna waa meel markaas ku aadan ninkan Cada ah uu fadhiyo iyo gabadhii xaaskiisa. Kaamirada u shiday, kadibna musqushii ayuu galay. Daqiiqadihii uu sheegayay ayuu ku dhex jiray ninkan inta uu qabeyska ku jiray oo musqusha ku maqnaa. Ninkaana intuu soo baxay uu gabadhi wuxuu isku dayaa inuu ku dhegdhego, inuu taataabto. Waxay leedahay: "War dhaaf." Way iska celinaysaa, way iska fujinaysaa. Ninkan intaasoo dhan yacni kaamiradu way duubaysa, asi kama warhaayo in saaxiibkiisa uu kaamira ugu xiray fadhiga. Ninkan musqushi waa kasoo baxay, kiina booskiisa oo iskaga noqdo, wuxuuba iska dhigo ninaan wax sameynin. Telefoonkii oo meesha tartiib ka soo qaatay, xilli adiga oo jawiga oo shanqarta ay degan tahay oo fiid hore ay tahay, oo telefoonka soo qaaday. Haddiiba uu fiiriyeyba, wuxuuba u jeedaa xaaskiisii oo ninkan isku dayayo inuu taataabto ee ayadana iska celinaysa, ee leedahay: "Gadaal iiga deg niyaho, muwaalan tahay, yoona arkin ninkayga, maxaa ka wadaa?" Uu leeyahay: "Ma ku dhaafi karo, aniga waa ku jecelahay," ereyo noocaas uu leeyahay. Ninkan markaas le ku dhalatay. Markaasaa wuxuu yiri: "Saaxiibkaa Iyo xaaskaaga xiriir ayaa ka dhexeeyey miya? Sababta uu inta u yimidba wax kale ma ahayne, xaaskaaga ayuu u imaaday miya? Yacni isma weydinaayo sidee wax u jiraan, waxaan ogaaw arrinta sidee ku imaaday, labadan qof si iskugu soo dhawaadeen, intaasoo dhan maku fikirin. Keliya waxa uu arkaa sawirkii yaraa iyo videogii qabtay labadaani qof. Kadib wuxuu bilaabay ninkii inuu qolkiisii ka soo baxo uu saaxiibkiisii fadhiga ugu imaado asagoo hurdaayo. Wuxuu u dilay, maxaa kaaga galay? Feer iyo laad uu ku qabtay ninkii. Waxaa ku dhahwada dhiigayo. Gabadhii soo oroday ee yaaban tahay, uu leeyahay, anigaa waryaa xaaskayga iisoo dimaraysaa miyaa? Ilaa intee xiriirkiina socday? Ninka sida loo dilaayo wuxuu kusoo jeestay xaaskiisii markuu arkay gabadhii ayadana waxaan ku dhahay sida nin ficiisa oo kale oo u garaacay. Kii asagaa markuu arkay in gabadhii lagu sii jeedoo la garaacayo, qolkiiuu ku orday, wixii laba alaab uu ka gaaro intuu dhabdhab soo dhaxay iyo baasboorkiisii iyo wixiisii fakatax wuu soo baxay. Wuxuu isku soo shubay airportkii. Isla markii waxaa ku dhahay tikidoo soo goostay oo wuxuu kusoo laabtay wadankii Urdun ahaa. Gabadhii waxay tiri, warniyaho i aaminay tiri, aniga ninkaas wax xiriira naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas adigaa keenay guriga, ninkaas adigaa noo soo dhaweeyey, aniga weligay kuma khiyaanin, khiyaanana ma sameynin, waxaasaa arkaysan sababtaaday ku dhaceen. Markaasaa gabadhii waxay bilowday arrintii alif ilaa iyaa inay uga sheekeyso, inay dhahday maalinkii aadhehaysa ninkan telefoonkaaga si maskaxda uga baahan yahay ayaa wuxuu sameeyey wixii aniga markaas ah hore u isticmaali jiro, codad, fiidiyoyadeedii, sawiradeedii inuu qaatay uu kadibna igu handadaayo. Waxay tusta codadkii ugu dambeeyey ee markii hadda intay imaadeen Imaaraadka oo usoo dirayo, usoo duubayo, codadkii u duubaysa. Waxay tiri waxyaabahan oo dhan ayuu haystaa, wuxuuna igu dhahay waa ku ceebeenaa, social mediana waa kugu shubaa, ninkaagana maku aaminayo, wuuna ku dilaa. Taas ayaa keenta ayay dhahday. Mar walba waxaan ku dhahay ninkaa naga dhaaftaraati markuu imaanayay, naga daa, meel kale ha ahaado. Waxaa dhahday saaxiibkee waay, ma dhihi kari, ceeb waay, adiga ayaa dhahay oo arrintaas niiho ku lug lahaa. Ninkii waxaa ku dhahay markaasay ku dhalatay saaxiibkii uu soo dhaweysanaya oo walaalkiis ka dhiganayay ayaaba xaaskiisiiba u jeclaa. Guriga markuu imaan jiray maalin walba adeeg uu keeni jirayba wuxuu sameynaya intaasoo dhan xaaska ayuu rabay uu kusoo jiito. Kadib waxaa dhacday ninkii Cata ahaa inuu Urdun kusoo noqday. Maalin markii ay kasoo wareegatayna si toos ayuu usoo wacay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, niyahow, aniga booskaaga haddaa joogi lahaa, xaaskaaga haddaa jeclaa lahaa, waxyaabahaasoo kale waa sameyn lahaa, xataa rag ah oo dhalinyaro ah waa ku dareemi karaa. Marka niyahow, waxaa qurux badan aniga adiga wixii hore noo dhexmaray inaa meesha ku ilaawno, wax fadeexad iyo wax dhibaatana aadan sameynin, arrintii oo dhan aa meesha aa ku ilaawdo, meesha aa ku xirto. Ee sidee u aragtaa? Waa xaaskaygana ha ceebeynin, anigana maraba inaan dad kugu dhex ceebeeyo. Saaxiibtinimadeenii iyo wanaageenii hore aan ku ilaawno, wixii xumaano ani adiga haddana dhex maray. Ninkii Cata ahaa waayaha ayuu dhahay, laakiinse ninkan sir ayaa u qarsoon. Wuxuu isdhahay saaxiibkaa waa ku cafiyey, arrintana meesha ayay ku xirmatay. Ninkii Calyaan ahaa wuxuu soo wacay walaalkiisii oo Urdun joogay. Wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego adigoonan i weydina sababta inaa ku samaysidaan rabaa. Yar wax allaala waxaan ku dhahay iisoo samee, waa inaa ii samaysaa. Markaasa wuxuu ku yiri, maxaa aan kuu sameynaa? Wuxuu dhahay, ninkii saaxiibkii ahaa ee Cata mataqaanido? Haa. Waxaa samaynaysaa, waa soo wadaysaa, waxaa geynaysaa meel laga guuro guryahan waa aragteen oo mar hore ama dhismaha ku socda, meelahaasaa keenaysaa, waa soo xirxiraysaa, bag iyo xabadaa u tumaysaa, video waa kasoo duubaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa telefoonadiisii uu isticmaalayay, memoriyadiisii, iPad, wax allaala adiga oo ninkan social media uu isticmaalayo oo lisleeyahay waxbaa lagu keedsanaa, gacantaa kusoo wada dhigaysaa, kadibna waa isoo wacaysaa. Markaasaa walaalkii wuxuu ku dhahay, waaye waxaas aa sameeya, sababta aa ku sameynaya maxay tahay? Ninkaa saaxiibkaa oo ahay dad idinkaa iskugu dhaweydeen, maxaa idin dhexmaray? Anisoo kuma dhihin wax su-aalaha i weydinan, arrintaa kuu diray waa inaa ii samaysaa. Waayaha ayuu ku dhahay. Markii adiga dhowr maalmood ay kasoo wareegatay, Caliyaan walaalkiisa wuxuu u tagay Cata. Wuxuu ku dhahay, niyaho, maanta banooni ayaan leenahay, tiimkaas ayaan la ciyaaraynaa. Marka waxaan rabaa tiimkeenii qof ayaa naga xanuunsan, booskiisa aanoo buuxiso, waa kusoo maraa, baabuurka kugu qaada, sidaasaan isku raacaynaa. Asagoo ninkaa cabsi ku jirta haddana wuxuu isleeyahay saaxiibkaa laga yaaba inuusan arrinta u sheegin walaalkiisa, ilaan waxay ku xiran tahay sharafta xaaskiisa. Taas ayuu isku reebay. Maalinka ninkan waa isa soo diyaariyey dharkiisa, adduunkiisiioo soo gashtay, baabuurkii oo lasoo raacay, wiilkii Calyaana isla dhashteen iyo asxaabtiisii ayuu soo raacay. Sida loo wada ninkan waxaa ku dhahay waxaa la keenay guryahan jajabsan ama la dhisaayo, meel duuraa la keenay. Meeshaa inta la qabtay ninkan lagu xirxiray, la bugdhabay, alaabtii oo dhanna uu isticmaalayay ee social media uu isticmaalay, xitaa reerkiisii min saqiir ilaa iyo kabiir telefoonaday isticmaalayna laga soo qaaday.
Waana la bugdhabay. Kadibna waxaa la wacay ninkii Calyaana, waxaa la ninka waa kanaa, waa keenay, waana garaacnay. Video iiga duub oo dhahay, asagoo saas ah video iiga duub. Asagoo garaacan oo wada dhiigdhiigayo oo qaylinayo oo oynayo ayaa video looga duubay. Kadibna wuxuu yiri, alaabtaas oo dhan waxaa samaynaysaa kartoon inaa iigu soo shubto, waxaa iigu soo diraysaa wadanka Imaaraadka ee aan joogo, boostaa iisoo dhigaysaa. Marka wuxuu dhahay, taas waa gartay, fiidiyoda aa ku duubayna maxaa ku sameynaa? Markaasaa wuxuu yiri, videoga waxaa sameynaysaa Facebook iyo dhammaan social media meel walba oo laisugu imaado wax laga fiirsado ku wada fasaxoo yiri. Waxaana ku dul qortaa oo dhahay, saaxiibka khiyaanoolaha ah sidaan ayuu istaahilaa, taasaan ciwaan ahaan ugu korkoraysaa oo dhahay. Qisada marka ninkan xilliga ay soo gabagaboobaysaa waxay tahay oo social mediahana lagu soo fasixi doono 2017-kii. Ninkii asaga ahaa sidaasaa loo fadeexaystay, social media muuqaaladiisii loo dhigay. Waxaa ku dhahay xitaa wuu keeni waayay inuu ka dacwoodo oo dhaho ninkaas ama halay dacweeyo sidaasoo igu sameeyey, sababtoo ah ninkan asagaa is og, asagay su'aalo ku imaanaysaa, waa nin fadeexaysan. Wuxuu sameeyey inuu tartiibtiis is aamusay, wixiisi iska qarsada, asagaa dhiban, asagaa la dilay, asagaa la fadeexaystay. Ninkii asaga ahaana markii loo geeyey laagtooyadii iyo maxay ahayd falaashyadii iyo memoriyaashii wixii oo dhan markii loo geeyeen, wuxuu sameeyey inuu jijibiyey, uu dab ku wada qabtay si aanan waxba looga arkin wixii muuqaalo ahaa ee uu ka hayay xaaskiisii oo dhan. Marka walaalayga quruxda badan, horta qisadii Catay Caliyaan meeshaas ayuu kusoo gabagabowday ahayd, waxayna soo gabagabowday sanadka markuu ahaa 2017-kii. Marka idinka maxaa isleedihiin, qaladka ma ninkan wax qaba ayaa lahaa misna gabadha ayaa lahayd oo islamarkiiba ninkeedii la socodsiin weysay? Saaxiibtinimada naftirkeeda waxaa fiican inay xad lahaato oo zaa'id laiskugu talax tagin oo laysla seexanin oo laysdhexgalin in la gaarsiiyo. Saaxiibkaaga iska dhaafee, walaalkaa kugu hooyo kugu aabba ah ayaaba qurux badan inaa gurigaaga iyo xaaskaaga aa ka dhoorto, sababtoo ah shaydaan ayaa soo sadexinayo. Dhowr qiso oo noocyadaasoo kalena way dhacday oo xitaa walaal walaalkiisa khiyaanayo oo weliba xaaskiisa ku khiyaanayo. Marka haddaa muuqaalka intaa soo gaartay, waxaa kaa codsanaa like-ta ii saarto, sidoo kaleetana videoga asxaabtaada iigu share gareyso. Haddaa nagu cusubtaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaad channelka, subscribe noo saar, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aan soo geliyo oo kuga soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi.